Xildhibaan hore Maxamed Cali Xirsi Obama oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray barnaamij la magac baxay One Million One Forum, kaasi oo ugu talagalay barnaamijkaasi inuu mideeyo dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka kala duwan ee reer Somaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maxamed Cali Xirsi Obama, xildhibaan hore oo faahfaahin ka bixinaya barnaamijka One Million One Forum oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxau idhi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أما بعد، إن saxaafadda sharafta leh, dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweynba, waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta isugu nimaadno furitaanka aan One Million Forum. Waxaan war-saxaafeedkan aan u sameeyey maanta ku baaqitaan aan ku baaqayno iyo furitaan aan ku furayno One Million Forum. Waxaa maanta hor fadhiya asxaab badan oo aan in badan ka wada shaqaynay One Million Forum. Asxaabta waxaan ugu hambalyeynayaa Eebbe subxaana wa tacaala idankii guulaha wax kitaabka ah ee ay gaadheen. Asxaabta waxay gaadheen, waxaad tihiin mudanayaal runtii suurto geliyey inay taabo qaado One Million Forum. Waxaad tihiin hogaamiyaal dhab ah oo dhexdooda iska abaabulay si ay iyagu isu caawiyaan, si ay iyagu wax u noqdaan, si ay u midoobaan, si ay takoorka uga baxaan oo ay iyagu wax u noqdaan. Waxaad tihiin doctors, waxaad tihiin engineers, waxaad tihiin nurses, waxaad tihiin midwives, waxaad tihiin bulshada qayb kasta, wax kastaoo la bartaba rag bartay iyo hablo bartay baa tihiin. Waxaad tihiin aqoontii dhab tahay oo fadhida. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha aad gaadheen in aad One Million Forum aad maanta aad u daahfurteen oo aad gobollada gaadhsiiseen, dalkao dhan aad gaadhsiiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. No matter wax allaale wax ay maanta ayna khusaysaa oo aynu maanta nidhaahnaa aynu ka hadalnaa sababta aynu u hindisnay One Million Forum, laakiin waxaa muhiim ah oo inoo wada muhiim ah inaynu xusno inaynu ku guulaysanay in bulsho badan oo fara badan oo dadkeena ka mida ay fahantay One Million Forum. Waxaynu ku guulaysanay in dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, injineerada, narasta iyo dhammaan bulshada, arrimaha bulshada intay ka kooban tahay oo dhan, hiddaha iyo dhaqanka, abwaanada, in aynu ku guulaysanay inayna la fahmaan in One Million Forum ay tahay faa'iido ay u leedahay qarankan iyo dalkan iyo dadkan aynu ku dhex jirnay aynu ku noolahay. Waxaynu ku guulaysanay in aqoon-yahano fara badan ay fahmaan One Million Forum. Waxaynu ku guulaysanay in dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka jirto waxaan aynugu yeedhnay One Million Forum. Waxaa kaloo aynu ku guulaysanay in shanta qaaradood ee adduunka ah in maanta ay cid waliba u joogto One Million Forum, cid ku abtirsanaysa oo interestkeeda iyo faa'iidadeeda sare u qaadi doonta insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan. Guul baynu ku gaarnay arrimahaas. Waxaan guushaasna la'aanteed runtii may timaadeen. Qof kastoo inaga mida wuxuu ku hameeyayaa ama uu ku fikerayaa siduu isbeddel qofeed oo shakhsiyeed u samayn lahaa, siduu isbeddel shakhsiyeed iyo daleed iyo dhaqameed uu samayn lahaa, qarankiisa wax ku qaban lahaa, dalkiisa wax ku qaban lahaa, dadkiisa wax ku qaban lahaa, isagu wax u qabsan lahaa baynu maanta ku wada fikeraynaa. Waxaan idinku uwaabulayaa oon idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan iyo sharafta badan ee aad uga shaqayseen, intiina hor fadhida iyo intiina daafaha adduunyada joogta iyo intiina gobollada joogta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyada gobollada jooga, hadday Salal noqoto, hadday Boorama noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Berbere noqoto iyo hadday Ceerigaabo noqoto, Sanaag noqoto iyo hadday Sool noqoto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa muddadii koobnayd ee aad horumarka badan aad ku gaarsiiseen. Waxaynu maraynaa diiwaangelin oo la isdiiwaan geliyo. Diiwaangelinteena waxay maraysaa milyan baynu bilownay, waxaynu maraynaa iminka dad 3000 oo qof sare u dhaafay oo ku kala nool daafaha adduunka. Way socotaa, dad badan oo interest garanaya oo kaadhaka doonaya in la diiwaangeliyana way jiraan. Waxaan idin leeyahay hambalayo dhamidiinba. Intaas haddaan ku dhaafo, waxaan ku xigsiinayaa forum. Waa maxay forumku? Forum maxaynu uga jeednaa? Waxaan doonaynaa inaynu macnayno oo dadkaan inagu jirin ee dadkaan soo gelin ee aan ugu baaqayno inay qayb ka noqdaan inaynu macnayno. Forumku waa madal ama fagaare furan oo dood furan la isugu yimaado. Madali forum waa madal inta isku hadafkii ay isugu timaado oo ay ku doodo oo ay fikradaha isku dhaafsato. Madali waa goob la isugu yimaado, lagu agaasimo doodo furan, fikrado furan, Caqli furan la isku dhaafsado. Madal waa golo dadweyne, waa dadweynaha oo isugu yimaada. Forum waa madal golo dadweyne ay isugu yimaadaan, ra'yadooda isku dhaafsadaan, isku waraystaan, ku sheekaystaan, caqli ku keenaan, cilmi ku keenaan, oo adduunyadan kownkan ku nool lahay ay qayb ka noqdaan sida ay uga maamul lahayn. Forum waxaasaa loogu yeedhaa forumka. Haddaba madashani, goobtani, golahani waxa uu noqon doonaa golo online ah. Ma noqon doono meel la isugu iman maayo, ma noqon doono xafiisyo yeelan daan ma doono, ma yeelan doono, mana noqon doono xisbi, mana noqon doono laakiin sida ay u shaqayso NGO-yadu. Waa golo furan oo golo dadweyne ah oo golo online ah, maadaama millions people ay nagu dhawaaqayno inay ka soo qayb galaan golahu. Golaha noocaasa iyo madasha noocaasa iyo forumka noocaasa ayuu noqon doonaa hadduu Eebe subxaana watacaala ka dhigo. Haddaanu imaado One Million Forum, waa maxay One Million Forum aynu maanta ku baaqnay, aynu dadka ugu yeedhnay? 40,000 ee qof aynu ku maraynaa, madaxda ay gobollada inoo joogaan, madaxdu ay Australia inoo joogtaa, madaxdu ay Maraykan inoo joogtaa, madaxdu ay Kanada inoo joogtaa, madaxda Yurub oo dhan inoo joogtaa. Waa maxay macnaha ay samayn doonto Eebe subxana watacaala idinkii? One Million Forum maaha urur faa'iido doona, mana aha urur, mana aha xisbi, mana aha arrin forum ama madal siyaasadeed, laakiin waxay noqon doontaa madal samafala, madal dalka u shaqaysa oo dadka u shaqaysa oo ka jawaabta sidaad adigu wax u noqon lahayd. Qofka shakhsigii siduu wax u noqon lahaa buu forumkan ka jawaabaya. Ka jawaabi maayo wax kale, laakiin wuxuu ka jawaabaya adigaagan hor fadhiya, adigaagan ila hadlaya, adigaagan ku jira, sidaad adigu wax u noqon lahayd oo aad yoolu gaari lahayd oo aad horumar u samayn lahayd. Markaad intaa adigoo samayso ayay bulshada horumartaa oo qaranku horumaraa oo dalku horumaraa oo qaaradda horumartaa oo dadkii dalkaba aad anfacdaa. Forumkani waxuu noqon doonaa forum la dagaalami doona qabyaaladda, la dagaalami doona takoorka. Waa forum midayn doona bulshada, waa forum midayn doona dhallinyarada, waa forum midayn doona dadka professionka, waa forum midayn doona dadka aqoon-yahanada ah oo ay ku jiraan u horeeyaan dadka wax bartay, kuwa aan wax baranna wax bari doona hadduu Eebe subxana wa tacaala ka dhigo. Forumkan himiladiisu waa samafal, sidaan hore u sheegay. Waa inuu isu keeno dadka, waa inuu shacabka isu keeno, waa inuu qabyaaladda ka ilaaliyo, waa inuu kobciyo, waa inuu dhaqaale u abuuro. Forumkan wuxuu abuuri doonaa oo uu ka fikeri doonaa siduu u abuuri lahaa dhaqaale, siduu u abuuri lahaa shaqo abuur, siduu u abuuri lahaa business abuur ayuu ku fikeri doonaa. Mid kastoo inaga mid shaquu doonayaa, mid kastoo inaga mid business buu doonayaa, walaakiin waxaa ka maqan inaad adigu caqliga aad wax ku doonayso aad keentay, aan cid u doonin. Dowladdu ma shaqaysiin karto dadka oo dhan. Dad dowladdu ma shaqaysiin karto iyo hadba dowladda jirtaa ma shaqo abuur taf ah ma samayn karto, laakiin adigu waad samayn kartaa, caqligaagaad ku samayn kartaa. Million people isu yimi baa samayn kara shaqo abuur, million people isu yimi baa abuuri kara business abuur. One Million Forum waxay u taagan tahay shaqooyinka noocaasa. One Million Forum waxay u taagan tahay oo kale waa madal samayn doonta doodo dhexgal ah, dadka walaalayn doonta, dhaqanka abuuri doonta, sugaanta abuuri doonta, abuuri doonta business opportunities. Waxay abuuri doontaa One Million Forum in ay dalkeeda iyo dadkeeda ay wax tarto oo ay cududaas isu timi inay ka faa'iidaysato. Maxay dalka u qaban doontaa markay adiga faa'iidada noocaas ku leedahay? Qofka shakhsiga ee forum ku jira faa'iidada u leedahay waxa weye network. Waxa uu helayaa bulsho fara badan buu baranayaa, cilmi badan buu baranayaa, aqoon badan buu baranayaa. Waxa uu ka faa'iidaysan doonaa forumyada aynu ku xidhmi doono adduunyada. Waxa uu u heli doonaa oo access u heli doonaa inuu helo research fara badan, inuu helo documents fara badan, inuu helo wax badan oo cilmiya meel uu ka faa'iidaysto. Waxa uu ku xidhmi doonaa jaamacada adduunka ugu qaalisan, ugu fiican. Waxa uu ku xidhmi doonaa forumyada adduunka ugu caansan ee wax tara. Waxa uu ku xidhmi doonaa bulsho badan oo ballaaran. Sida uu iminka aynu ugu xidhannahay aad qof keliya u tahay baa waxaanu doonaya inaan qofka ka saarno oo aanu dhex gelino inuu bulsho weyn dhex dabaasho, bulsho weyn u dhex galo, taasoo uu ka faa'idi doono wax fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Muxuu ka faa'idi karaa ee kale aan aqoon ahayn? Muxuu kale ka faa'idi karaa ee aan shaqo ahayn? Muxuu kale ka faa'idi karaa ee aan business ahayn? Muxuu kale uga faa'idin karaa dalkiisa iyo qarankiisa iyo dadkiisa? Forumku waxay noqon doontaa meel lagu fudiyo diinta. Waxay noqon doontaa meel diinteena subane ay saldhig u noqon doonto oo qarankan aynu ku hogaamin doono diinteena subane subxana wa tacaala idinkii. Waxaa qayb ka ah forumka diinta inamo dhalinyaro ah oo hormood ka ah oo qur-aanka wada qaybsan, iyagoona promote garayn doonaa siday dalkan iyo dadkan wax uga noqon lahaayeen, sida ay wax uga noqon lahaayeen gaalada iyo dadka muslimkaan ahayn ay muslim u muslimin lahaayeen baynu Eebe subxana wa tacaala ka caawin doonaa hadduu Eebe subxana wa tacaala ka dhigo. Muxuu ka faa'iidayaa forumka dalku? Muxuu forumka qaranku ka faa'iidayaaba iyaduna meesha taalla.
Forumku waxay u shaqayn doontaa qadiyadda Somaliland siday kor ugu qaadi lahayd. Forumku waxay u shaqayn doontaa, One Million Forum ay u shaqayn doonaan sida nabadgelyada ay u xasin lahayn dalka. Forumku 1 million Forum waxay u shaqayn doontaa si midnimada bulshada iyo ay walaalayn lahayd oo ay sare ugu qaadi lahayd. Waxay ka qayb noqon doontaa ictiraaf raadiska. Waxay kor u qaadi doontaa sidai ay u heli lahayd beesha caalamka iyo 1 million siday isugu xidhmi lahaayeen ay qarankana isugu xidhi lahayd. Waxaa ka go'an One Million Forum inay la saaxiibto in ka badan 100 xildhibaan oon Soomaali ahayn, in ka badan 100 xildhibaan oo adduunyada ku nool, in ka badan 100 xildhibaan oo aynu doonayno inaynu la saaxiibno si aynu qadiyaddeena uga dhaadhiciso. Forumku dalkiisa iyo qarankiisa buu u shaqayn doonaa isagoo aan siyaasad marna ku ma noqon doonto goobtani goob lagu maago, lagu caayo, ama siyaasiin ha noqoto ama wadaadda ha noqoto ama shakhsiyin ha noqoto. Waxay noqon doontaa suuqa ugu weyn wax lagu kala iibsado. Waxay noqon doontaa suuqa ugu weyn ee saxaafaddu ay ka duusho. Wuxuu noqon doonaa, maadaama aynu ku guulaysanay in aynu isu keenno million people in ka badan, Eebe subxaana wa tacaala idinkii. Ujeeddada iyo hadafku Million Forum waa intaas. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay shacabkeenna, qarankeenna, wax allaale wixii qadiyadda Somaliland ixtiraafsan, wax allaale wixii Somaliland jecel iyo wax allaale wixii Soomaali jecelba inay ka mid noqdaan One Million Forum, inay diiwaangelinta socota qayb ka noqdaan, in ay ku tabarucaan oo ay soo galaan caqligooda iyo cilmigooda iyo ay noqdaan dad Eebbe subxaana wa tacaala idinkii ku walaalooba diinteenna iyo dhaqankeenna suban. Eebbe subxana wa tacaala idinkii ha ka biqin oo ha ka shakiin inaad diiwaan geliso ama aad hesho ama aad ku guulaysato ama aad ururiso $1 million, 1 million people. Waxaan qabaa inay arrin fudud tahay. Iminkana khadkii stagekii horeeyey aanu dhaafnay, stagekii labaad ee 10,000 ahaa inaanu gaadhnay baan ugu bashaarinayaa qarankan iyo dadkan iyo dadka dhegeysanaya. Ku soo dhowaada One Million Forum. Ha ka shakina noloshiina. Waxaynu ka fikeraynaa sida noloshiina sidaynu u noolahay maanta inaynu wax ka bedelo oo aynu u bedelo sidaynu maanta noolahay si ka qurux badan. Taasna waxaa lagu gaari karaa midnimo. Taasna waxaa lagu gaari karaa million people isu yimaada. Taa waxaa lagu gaari karaa 50 qof oo isu yimaada. Taa waxaa lagu gaari karaa 5,000 oo qof oo wada socda. Taas waxaa lagu gaari karaa 1,000 qof oo wada socda. Million Forum macnaheedu maaha tick iyo share iyo like, taas macnaheedu maaha. Laakiin million people is garanaya oo is garanaya oo is wada garanaya ayaynu doonayna inaan abuurno. Dad wada tashanaya baynu doonayna inaan wada abuurno. Dad isku hadafa baynu doonayna inaan abuurno. Dad diintooda fidinaya baynu doonayna inaan abuurno. Dad shaqo wada dhalinaya baynu doonayna inaan abuurno. Dad iyagu is caawinaya baynu doonayna inaan abuurno. Dad iyagu isu naxariisanaya baynu doonayna inaan abuurno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalinaya dhakhaatiirta oo qayb muhiima ka ama bahda caafimaadka, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta hadday dentist tahay iyo hadday tahay GP iyo hadday tahay nurse iyo hadday midwife tahay, oo ah nambarka ugu badan ee Million Forum ay ku shaqayso. Waxaa mudan injineerinta, waxaa mudan qaybta cadaaladda iyo garyaqaanada iyo garsoorka oo iyaguna qayb ka ah One Million Forum. Waxaa ka mid ah youthka iyo dhallinyarada. Waxaa ka mid ah haweenka. Waxaa ka mid ah iyaduna aan la ignore garan karin abwaanada qaranka oo more than 100 qof ay ka register gareeyeen. Waxaan iyadana halkan ka hambalaynayaa inamada dhallinyarta ee diinta iyo inoo haya Eebbe subxana wa tacala, iyagana doonayna inaan xagga hore soo marino si ay u noqdaan dad diintooda fidaya oo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda suuban ilaaliya, ku ilaaliya dastuurkeenna qaranka, ku ilaaliya dadnimadeenna, ku ilaaliya allahuma salli calaa Maxamed hadday noqoto kitaabkeenna Qur-aanka. Waxaan kusoo gebagabeynayaa One Million Forum ka soo qayb gala, isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu way socotaa. Waxaynu doonaynaa in 1 million gaadhno. Waxaynu doonaynaa dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno. Waxaynu doonaynaa adigu ka jawaabto, inaad adigu ka jawaabto sidaad usoo noolaan lahayd, adigu aad ka jawaabto sidaad shaqo abuur u samayn lahayd, adigu aad ka jawaabto sidaad business abuur u samayn lahayd. Su-aasha aynu ka jawaabaynaa ee million people ay ka jawaabayna waa taa. Waxaan qabaa in inagu aynu shaqo abuuri karno. Waxaan qabaa inaynu business abuuri karno. Waxaanu qabaa inaynu dalkeena ictiraaf u dooni karno. Waxaanu qabaa inaynu dadkeena iyo diinteena sare u qaadi karno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in aad qayb ka noqotaan, qof kastoo dhegaysanaya, in aad One Million Forum baanu idinku soo dhaweynaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4,000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.